Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxa uu maalinimada maanta isugu yeeray kulan dowladda Ruushku ay isku dayday inay si aada uga qariso warbaahinta. Kulankan ayuu waxa isugu yeeray gebi ahaanba xubnaha ka midka ah guddiga amniga qaranka ee dalka Ruushka, saraakiisha ugu sarreeya ciidamada iyo wasaaradda gaashaandhigga. Wararaynu hoos u helaynaa waxay sheegayaan madaxweynuhu guddiga inuu weydiisan doono inay ku taageeraan inuu isticmaalo hubkiisa waxgumaadee nukliyeerka ah. Inkastoo wararkan ay yihiin kuwo ilaa hadda aan sugnayn, haddana hadday arrintaasu dhacdo waa mid khatarteeda leh. Dowladda Ruushka ayaa haatan aada uga caraysan falalka ka soo cusboonaanaya gudaha dalka Ukraine. Yukraaniyiintu waa kuwo maalinba maalinta ka dambaysa sheeganaya guulo wax ku ool ah. Sidoo kale maalinimadii shalay waxay qarxiyeen biriishkii kharashka badan kaga baxay dowladda Ruushka dhismihiisa, oo ahaa kii isku xireeyey Karemiye iyo dalka Ruushka. Indhawaalaba waxaa afafka madaxda Ruushka iyo kuwa reer galbeedka kusoo noqnoqonayay in madaxweyne Vladimir Putin uu isticmaalayo hubkiisa waxgumaadee nukliyeerka ah. Haddiiba warkaas uu dhaboobo maalinimada maantaana guddiga amniga qaranka dalka Ruushka madaxweynuhu weydiisto inuu isticmaalo hubka nukliyeerka ah, waxaynu filaynaa inay ugu codaynayaan haa. Markaynu eegno xubnaha ka midka ah guddiga amniga qaranka ayaa waxay yihiin kuwo saaxiibo dhow la wada ah madaxweynaha Ruushka. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa isagu madaxda adduunka waxa uu kaga duwan yahay inaanu eriyin xubnaha uu u magacaabo boosaska dowladdiisa. Tusaale, markaynu soo qaadanno wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Sergey Lavrov, waxa uu halkan soo fadhiyey wixii ka dambeeyey 2004-tii. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee guddiga amniga qaranka Ruushka waa Dimitri Medvedev, oo isagu hore usoo noqday laba jeer ra'iisul wasaare, hal marna soo noqday madaxweynaha Ruushka. Saraakiisha kale ee guddiga ka tirsan ayaa waxay yihiin kuwo iyaga kaba sii cimri dheer, waxaana madaxweynaha Ruushka la soo shaqaynayeen tan iyo markuu ra'iisul wasaare ahaa 1998-kii. Waa nin lagu yaqaan inaanu bedbedelin saaxiibadiis una muujiyo daacadnimo buuxda, waana taatan fududaynaysa inay ku raacaan inuu isticmaalo hubka nukliyeerka ah. Haddaba indhawaalaba waxaa la filayay dowladda Ruushka in la soo gaaray xilligii ay isticmaali lahayd hubkeeda nukliyeerka ah. Haddiiba ay dhacdo dowladda Ruushku inay isticmaasho hubkeeda nukliyeerka, waxay noqonaysaa markeedii ugu horreysay ee hubkaa la isticmaalo wixii ka dambeeyey dagaalweynihii labaad ee adduunka. Dowladda Ruushka ayaa indhawaalaba u qabtay cara aada u weyn dowladaha reer galbeedka isku tilmaamay inay iyagu adduunka hogaamiyaan, oo ay u aragto inay usoo jeesteen inay gebi ahaanba khariidadda ka saarto dalka iyo dadka Ruushka ah. Marka xaqiiqda laga hadlayana, dowladda Ruushku waa mid ay isugu tageen dowlado badan oo aan kala harin. Dowladaha reer galbeedka ayaa inta taageerta ayaa Ukraine ku hubeynayay ilaa iyo maalintii ugu horreysay ee dagaalkaasu bilowday. Inkastoo dowladda Ruushka qudhadeedu markii hore ay ku xadgudubtay soodinta dalka Ukraine, oo ah dal adduunku u aqoonsan yahay inuu yahay mid madax bannaan, haddana waxay haysatay qiil aada u wanaagsan oo ah inay u baqday amnigeeda gudaha. Xeerka caalamigana waa mid ogol dowlada hadday u baqdo amnigeeda gudaha inay tallaabo militari qaadi karto. Inkastoo ay jiraan dalal badan oo dowladda Ruushka aan dhibaato u geysan, cunaqabataynta aanan raalli ka noqon, haddana dowladahaasu ma ahayn kuwo dowladda Ruushka la safan, waxaana adduunku u kala qaybsamay in kasoo horjeeda iyo in arrintiisa ka aamustay. Ma jirin hal dal oo Ruushka si buuxda ula saftay. Waxyaabahaasoo dhammina waa waxaa keenaya in madaxda dalka Ruushka ah ay si aada uga caroodaan adduunka iyo qaabka uu haatan u shaqaynayo, waxayna istusi karaan in haatan la soo gaaray xilligii ay adeegsan lahaayeen hubkooda waxgumaadee nukliyeerka ah. Daawadayaal, waxaynu indhaha ku haynaynaa kulanka maalinimada maanta dhacaya iyo wixii ka soo baxa.